Waaye maanta go'aan adag ayaa soo baxay, waana la isku biyo makhuursan yahay oo jallaafato siyaasadeed ayaa la isku dhigayaa. Waxaa maanta go'aan soo saaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay ee ay ku midaysan yihiin Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya la magac baxday ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyey mucaaradka. Saddexdaasi garab oo isku tegay ayaa lagu magacaabaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waayihii ugu dambeeyeyba shirar ayay ku jireen, wuxuuna shirkoodii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Go'aan ayay soo saareen ay kaga jawaabayaan gogashii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay dhigtay magaalada Muqdisho 1da bisha soo socota ee labaad. Dowladda federaalku 1da bisha soo socoto ayay ugu baaqday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee saddexdaasi garab ay ku midaysan yihiin iyo mucaaradka kaliya daneeyayaasha Soomaaliyaba inay kasoo qayb galaan, gogashuna ay tahay gogol furan loogana arinsado xaaladaha siyaasadeed ee dalka, qorshayaasha cusub ee soo kordhay, arrimaha doorashooyinka la isku haysto, dastuurka, tabashooyinka iyo waxyaabaha kale, aragti duwanaanshaha siyaasadeed iyo cid walba waxa ay rabtay aaminsan tahay in gogashaasi ay kusoo bandhigto. Golahu marka waxay soo saareen go'aan kow, laba, saddex ah. Saddex qodob ayaan kusoo koobayaa macnaha. Saddexdaasi qodob oo ay shirkaasi dowladda federaalku gogashaasi ay dhigtay ay kaga jawaabayaan, xujooyin ay ku xidheen gogashaas iyo ajandayaasha iyo qorshayaasha Villa Soomaaliya hor yaalla, iyagu sida ay doonayaan iyo weliba aqbalaad iskugu jirta ayay kaga hadleen oy go'aan ay soo saareen. Muuqaalkan baana idinkula wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka hadlay go'aankaasi iyo jawaabtaasi ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isagoo weliba tilmaan aragtiyadeed ka bixiyey. Iyadana waan eegi doonaa oo waan soo qaadan doonaa. Dhanka Villa Soomaaliya, qorshayaasha ay wadato, go'aanadeeda, gogosha la dhigay ma isqaabili doonaa ama ma isqaban doontaa hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay doonayso, gogosha ay dhigtay, mucaaradka ay doonayso in ay qancisay kasoo qayb galaan? Suurtagal ma noqon doontaa oo aragtiyaha siyaasadeed ee kala fog ma la iswaafajin doonaa? Villa Soomaaliya tanaasul ma keeni doontaa? Wayadana mid iyo labo, sida loo kala fog yahay, halka maanta la kala taagan yahay, aragtiyaha siyaasadeed la qabo guud ahaan baan iyadana muuqaalkan ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabee Golihii Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay war bay soo saareen. Golahan horta waa aan si fiican idinku celiye, waxaa ku midaysan Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo oo siyaasiyiin badan oo isku tegaya. Haddaan tilmaan yar sii bixiyo, madashaasi waxaa ku midaysan oo ugu waaweyn ragga ku midaysan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare hore ah, Maxamed Xuseen Rooble oo isagana ra-iisul wasaare hore ah, ninka la yidhaahdo Saacid Sirdoon oo Haybad Qaran naftigiisa ka socda madashana qaybka, ninka la yidhaahdo ikan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walow Saacid Sirdoon uu ka baxay oo isagu dee Haybad Qaran xisbi la yidhahdo u wata, laakiin madashani ka mid buu ahaa. Marka waa qayb buu still weli ka yahay. Si kastoy noqotaba, waa siyaasiyiin badan oo isku tegay weeye oo madaxweyne hore, ra-iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore ah, intooda badan ayaa ku midoobay golahan. Markaa saddexda garab ah ee Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Sheekh Shariif saddexdaasi hogaamiye ay horkacayaan, shir ayay labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku lahaayeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxay ka arrinsanayeen go'aankii dowladda federaalka ka soo baxay ee gogosha lagu dhigay ee 1da bisha February la rabay inay ka dhacdo magaalada Muqdisho, ee loogu baaqay in siyaasiyiintu ay kasoo qayb galaan oo ay yimaadaan. Jawaab baa marka yuu u ahaa go'aankan soo baxay. Go'aanka marka waxay soo saareen in kow, golahu uu ayiday ka qaybgalka shirka dowladda federaalku ay dhigtay magaalada Muqdisho. Golahu waa aqbalay, laakiin maxaa shuruuda? Kow, in dowladda federaalku ay ka laabato wax ka beddelka dastuurka. Dowladda federaalku wax ka beddelka dastuurka inay joojiso waa qodob. Qodobka labaad, Iyo in dowladda federaalku ay qabato doorasho xilligeeda ku dhacdo oo isla ogol ah. Waa la ishayaa, rag waa ishayaa, rag waa ishayaa. Dastuurkii ha la joojiyo oo 2012 ha loo daayo, waa qodob. 2012 ya 5, 6 iyo 14 sano ka hor halkuu taagnaa yaan laga dhaqaajinin, halkaa ha noo taagnaado, waa qodob. Wiilkii xilligaa dhashay, raalli ahaada, wiilkii xilligaa dhashay ayaa qori wata, wax kaloo dhaho garan maayo, ama qalin wata. Wiilkii xilligaa dhashay oo nin weyna, 2012 yaan laga dhaqaajinin dastuurka Soomaaliya, waa qodob. Doorasho isla ogol ah oo la isla ogol yahayna dalka ha ka qabato xukuumadda hadda jirta. Haddii intaa la isla ogol yahay, maxaaba gogo laga dhigayaa? Haddii intaa la isla ogol yahay, maxaa la isla soo jiidjiidaya? Haddii intaas halkeeda loo daynayo oo doorashadu ay noqonayso tii 2012 halkeedii loo daynayo, maxaa intaasoo dhan laysku soo mucaaraday? Maxaa dadka waxa weeye cunqabatayn loo saarayay? Maxaa dadka waxa weeye loo dulaynay? Maxaa dadka waxa weeye nolosha looga jaray? Maxaa ciidanka la iskaga horgeynay? Maxaa loo dagaalamay? Maxaa gobolka Banaadir doorasho loo gelinay? Maxaa dadka Soomaaliyeed faylasha dheerdheer iyo hooyooyinka habeenadii iyo dhaxan jiifka loogu dilay? Haddiiba intaa la isla ogolyahay oo 2012 doorashadii ahayd halkii ay taagnayd iyo dastuurkii iyo nidaamkii doorasho ee xilligaas iyo sidii la isla ogola tabtii loo daynay. Meeshan marka waxaa ka socdo wax run ahaantii jallaafato un aan ku tilmaami karay ummadda Soomaaliyeed in lagu duleeya horta ka socdo. Haddii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay taasi ogolaadaan, dadka Soomaaliyeed waa inay ka tashadaan, waa inay ka tashadaan, waa inay gebi ahaanba xukuumadahan iyo siyaasiyiintan iyo waxoodan dheg aan loo raacin mar dambe oo aan dowladnimo la suginba, dowladnimo inaan mar dambe la sugin bay noqon. Waayaan daro inteeda la eg. Golahan marka isagu mowqifkiisu waa cad yahay si kastoy noqotoba. Xasanna inuu ogolaan doonay u badanta. Xasan, dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Xasan tuurtaa lagu dhegan yahay, inuu ogolaan doonay u badan tahay. Hadduuse ogolaado, dadka Soomaaliyeed tala cusub baa u taalla, tala cusub baa u taalla. War hooyooyinka ku dhalayay iyagoo leeban ku jira yaa laga laaban oo 2012 baa loo laaban. Buraxaas Ilahay baa inagu dhaariyey, ma cadaaladba, ma saxba, ma ra'yiba? Ra'yi maaha. Si kastoo noqotaba, goluhu waa aqbaleen ka qaybgalka shirka magaalada Muqdisho, laakiin waxay soo jeediyeen in la joojiyo dastuurka, lagu ekeeyo 2012 sidii uu ahaa loo daayo, waxba aan laga bedelin. Meesha la yidhaahdo doorasho isla ogolana oo xilligeedii ku dhacdo, 3da bilood ee dhiman lagu qabtana, inay dalka ka qabsoonto. Dastuurka haddii 2012 loo daayana, micnaheeda waxaa weeye, oo dowladda federaalku ay ogolaato, micnaheeda waxaa weeye wixii la qabtay ee doorasho ahaa iyo wixii waxaa weeye kharash lagu bixiyey ee lacagaha malaayiinta lagu bixiyey ee qalabyadii la gaday, meelihii la iska diiwaangeliyey, waxaasoo dhan waa ka laabo ka kacway automatically. Sharciyadeedu khalad bay, sax bay, waxa weeye waxay noqonaysaa khalad bay noqonaysaa. Marka waa haddii loo daayo 2012 dastuurka, waa hal bacaad ugoso wuxuu soo waday 4tii sane ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxay noqonaysaa 3 sane iyo barkii ugu dambeeyey wuxuu soo waday waxay noqonaysaa ka kac bay noqonaysaa. Taana iyadana waa midaas, iyadana ha la ogaado, waa qodob. Hanaanka doorashooyinka iyo qorshayaasha Villa Soomaaliya ay wadato muxuu yahay? Madaxweyne Xasan waqti xaadirkan halka la kala taagan yahay ee mucaaradku ay doonayaan iyo sida hadda uu yahay aad baa loo kala fog yahay. Xasan wuxuu hadda wadaa oo u qabtay doorasho golo deegaan buu qabtay, waana mid aan horeyna uga soo hadlay. Golo deegaan buu qabtay. Wuxuu rabaa maamul goboleedyadana inay doorasho isku mid ah, markii Puntland laga reebo, inay aadaan iyo Waqooyi Bari markii laga reebo, labadaa maamul laga reebo oo iyagu dee waktigooda u dambeey laga reebo, inta kale inay aadaan, afarta kale inay aadaan doorasho isugu xilliga inay aadaan oo lagu tartamo oo dowladda federaalku ay garwadeyn ka tahay oo Axmed Madoobe xataa uu ku jiro. Waxuu rabaa oo kale oo gogasha inuu soo dhiguu rabaa. Wuxuu rabaa oo kaleeto in golaha deegaanka lasoo doorto, doorashada lagu sii socdo. Waa hadda suu rabo, waa hadda suu rabo weeye, laakiin lama oga markii la fadhiisto. Saadaasha waxaa loo badinayaa Xasan in la qaban doono, beesha caalamku la hadli doonaan, lagu cadaadin doono dastuurka inuu halkiisi u daayo, wixii uu soo qabtay ee dadkii ummadda Soomaaliyeed daalay oo dhanna hadur laga dhigo oo laga laabto. Hadday arrintaa dhacdo, waa musiibo kaleeto oo midaan ka hadlayo weeye, ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay noqoni.
Marka ka hor dhici mayno shirka magaalada Muqdisho maalmaha ka dhiman. Go-aankaasna waxaa ka soo baxay nimankan la yidhaahdo waxa weeye Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Siyaasiyiin badanna waa ka soo hadleen oo Fahad Yaasiin uu ka mid yahay. Fahad Yaasiin dhinaciisa wuxuu soo qoray Golaha Mustaqbalka jawaabta ay bixiyeen waa guul weyn buu yidhi. Waxa uu kaleeto ku daro uu yidhi haybadle Axmed Madoobe iyo haybadle Saciid Deni go-aankaas ay waxa weye ku aqbaleen shirka magaalada Muqdisho inay ka qayb galaan waa mid muujinaya wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka waa kolley xoogaa duurxulana waa hoostay yuu uga raaciyey oo way la socotaa. Si kastoy noqotoba, dadka Soomaaliyeed inay isku imaadaan waa muhiim, in la wada hadlo waa muhiim, laakiin waxaa fiican in laga wada hadlo waxa danta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Danta ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa inay qofkay soo dooranayaan ee baarlamaanka ku matalaya fartooda ay ku doortaan, ninka madaxweyne ku matalaya fartooda ay ku doortaan, ninka maanta khiyaameeya berita uusan kusoo noqonin oo isdhaafiyaan. Waxaa jira niman xildhibaano ah oo 20 iyo dhowrka sane hadda dowladdu ay jirtay, kumeelgaarka marka laga soo bilaabo, intaas haystay kursiga aan ka degin. Waxaa jira niman maamul goboleedyada iska xukumanayay. Waxaa jira niman dadka hantidoodii oo dhan laqay oo ummadda halkaa marsaday baa jira. Kuwa iyaga marka in farta la yskaga saaro oo la yska bixiyo oo dadka aysan sii hortaagnaanin waa muhiim. Waa kuwa maanta ku doodaya, doonaya dastuurka 2012 halkiisa ha loo daayo, yaan la dhadhaqaajinin, teendhada Afisyooni aan iskugu tagno, xildhibaanada ha lagu soo xulo 50 qof oo diyaarad uu saartay ha soo doortaan. Kuwa ku doodaya weye kuwaas weye kuwa doonaya inay dadka ay halka.